Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhowaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Shabakadda Sirta Media oo dib u eegaysa marxaladihii 3-da sane ee dalka hoggaankeedu uu ahay Madaxweyne Farmaajo. Waa sidee xaaladda nololeed ee gobolka Banaadir? Maxaa ka hirgalay ballanqaadyadii Madaxweyne Farmaajo? Maxaa sababay dib u dhaca ku yimid horumarka dalka? Ka hor doorashada Madaxweyne Farmaajo, gobolka Banaadir wuxuu qabay baahiyo amni, balse waxaa kaloo jira dhaqdhaqaaq bulsho oo samaynaya soo kabasho degdeg ah wixii khasaare soo gaaray. Isu socodka dadka iyo gaadiidka inta badan gobolka Banaadir wuxuu ahaa mid caadi ah, walow culays lagu qabay goorta ay wufuud caalami ah imaanayaan dalka, taasoo magaaladoo dhan la xirxiri jiray isu socodka dadka iyo gaadiidka sababo amni awgeed. Doorashadii Madaxweyne Farmaajo, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, wuxuu qabay rajooyin aad u waaweyn, taasoo ay ugu horayso la dagaalanka argagixisada, kuwaas oo maraya heer gabagaba ah markii xilka lagu wareejinayo Madaxweyne Farmaajo, in uu ka shaqeeyo horumarinta guud ee dalka, in uu maalgelin caalami ah u keena dalka si wax looga qabto wax soo saarka dalka oo maraya heer aad u hooseeya, in uu kabaca dhaqaalaha dalka uu sare uga qaado heerka uu marayay, iyo in doorasho qof iyo cod ah uu ka hirgeliyo Soomaaliya sannadaha 2020 2021. Intaasoo rajo ah oo ay qabeen shacabka Soomaaliyeed ma fuliyey Madaxweyne Farmaajo mise waa uu uga sii daray? In uu amniga wax ka qabtay iskaba daayay, waxaa soo shaacbaxay in hay-adihii amniga qaranka iyo argagixisada ay isku dhex milmeen, taasoo shacabkii kala kulma gumaad laba dhinaca. In uu curyaamiyey guud ahaan ganacsiga dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, asagoo xiray dhammaan waddooyinka ku yaala gobolka Banaadir, ha ahaato waddo xaafad ku dhex taala ama mid laami ah oo isticmaalaan gaadiidka, taasoo adkaatay xitaa in dhib laga maro, in deg deg loola cararo qofka xaaladiisa caafimaad ay liidato. Iskaba daa in ganacsigii magaalada uu horumar sameeyo, wuxuu waayay meel la marsiiyo badeecadaha ka soo dega dekedda magaalada Muqdisho. Nasiib xumo, iyadoo intaasoo ciriiri ah waddadii uu ka jiro, ganacsatada waxaa usii dheer canshuur laba jibaar ah oo lagu soo rogay ganacsatada gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo wuxuu is-hortaag ku sameeyey in gobollada dalka laga fuliyo mashaariic horumarineed. Haddii aan wax yar ka xusno mashaariicda horumarineed ee ku baaqatay amarka Madaxweyne Farmaajo, waxaa ka mid ah mashruucii Webiga Shabeelle, kaasoo mara magaalada Beledweyn, iyadoo la ogyahay siduu ugu fataha magaalada iyo khasaaraha bulshada ka soo gaara. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: Madaxweyne Farmaajo ma waxaa u muhiimsan shacabkiisa oo ku dhammaanaya fatahaadaha, mise in amarkiisa uu dhaqan galo? Sidoo kale waxaa jira mashaariic horumarineed oo laga fulin rabay deegaanada Puntland, Jubbaland iyo Somaliland, kuwaasoo u baaqatay amarka Madaxweyne Farmaajo. Markii uu Madaxweyne Farmaajo talada dalka qabanaya, waxaa jira sare u kac dhaqaalaha dalka markii la fiiriyey GDP-ga qoyska Soomaaliyeed inta soo gasho, balse maanta waxaa hoos u dhacay kobaca dhaqaalaha qoyska. Shabakadda Sirta Media oo xogo qarsoon ka heshay xawaaladaha lacagaha ayaan ogaanay in lacagaha Soomaaliya laga diro 1-da ilaa iyo bisha 5-teeda ay dhan tahay 10 milyan oo dollarka Maraykanka, halka 10-ka ilaa iyo 15-ka bishana lacagaha laga dira Soomaaliya ay gaartay 30 milyan oo dollarka Maraykanka bishii. Bal qiyaas lacagahaasi haddii la gelin lahaa gudaha dalka laguna fulin lahaa mashaariic wax ku ool ah, meeqa qoys oo Soomaaliyeed ayaa nolol ka heli lahaa? Baaris ay samaysay shabakadda Sirta Media ayay ku ogaatay in madaxda dowladda oo leh akoono caalami ah ay lacagaha ku xawiishaan dibadda si aan lagu helin raadraac lagu ogaan karo wixii ay dalka ka musuqmaasuqeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diyaar uma ahan in dalka doorasho ay ka dhacda sannadaha 2020 2021, sababtoo ah weli waxaan guulaysanin qorshihii loo keensaday, taasoo ah bixinta qandaraasyada shidaal ee dalka iyo in uu dalka ku ballaariyo awoodda xoogaga wadaniyiinta, taasoo loogu gol leeyahay in dalka afduub ahaan loogu haysto 50-ka sane ee soo socota, sidii aysan Soomaaliya ugu dhicin dowlad ka shaqaysa horumarka dalka iyo midnimada. Xog ururintan kooban ay samaysay shabakadda Sirta Media waa mid ku salaysan xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta gobolka Banaadir iyo hoggaanka Madaxweyne Farmaajo siduu ugu fashilmay horumarinta dalka, sugidda amniga iyo xaqiijinta midnimada shacabka. Dhanka kale, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya sababtii ka dambaysay inay soo dhacdo diyaaraddii African Express ee galabta ku dhacday duleedka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Lix qof oo saarnay diyaaraddaasi ayaa ku geeriyootay, waxayna saddex xamuul, iyadoona ku duulaysa masaafo dhulka u jirta 670 mitir markii ay dhacday. Xogo hordhac ah oo laga helaya baaritaan la sameeyey ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradda ay ku dhaceen wax dhulka laga riday oo la aaminsan yahay in ay gantaal ahaayeen. Mas-uul ka tirsan shirkadda diyaaraddaasi laheyd ee African Express ayaa ku eedeeyey ciidamada Itoobiya oo saldhig ku leh meel u dhow degmada Berdaale in ay si ulakaca u soo rideen diyaaradda. Diyaaraddan ayaa ka kacday magaalada Muqdisho iyadoo sii martay magaalada Baydhabo, kadibna u gudubtay magaalada Berdaale ee gobolka Baay, balse intii aysan gaarin garoonka ayay soo dhacday. Xildhibaan Cabdiraxmaan Aadan Ibi oo ka mid ah milkiilayaasha shirkadda African Express ayaa sheegay in muuqaalka satellite-ka laga qaaday uu muujinayo in diyaaradda wax lagu dhiftay xilli ay 5 kilomitir u jirtay runwayga garoonka diyaaradaha ee magaalada Berdaale. Sidoo kale xildhibaanka ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in diyaaradda laga toogtay meel aad ugu dhow garoonka diyaaradaha degmada Berdaale. Dadka ku dhintay shilkaasi oo lix qof ah ayuu magacyadooda ku kala sheegay Kabtan Xasan Muuse Bulxan, Kabtan Mabruuk, Kabtan Cumar, Injineer Kenyaati ah, mas-uulkii xamuulka saarnaa diyaaradda iska lahaa oo lagu magacaabo Cali Madax Gaduud, iyo milkiilaha shirkadda Siciid Cabdulaahi Maxamed.
Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Hadday ku dhaafeen wararkayna hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa weli khilaaf xooggan uu ka jiraa ku dhawaaqista xisbiga weyn ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sida ilo xog ogaal ah ay inoo sheegeen, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa weli ka biyo diidan inuu ka mid noqdo xisbiga madaxweyne Farmaajo oo ka qayb galaya doorashada 2020-2021. Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa isku dhinac ah, waxayna ilaa iyo hadda kari la'yihiin in Xasan Cali Khayre ay ka dhaadhiciyaan inuu xisbigaasi ka qayb noqdo. Warar aan helnay ayaa sheegaya in ku dhawaaqista xisbiga weyn ee madaxweyne Farmaajo uu dib u dhigay cudurka corona, kaas oo lagu waday in magaalada Muqdisho loogu dhawaaqo. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa doonaya inuu isku soo taago xilka madaxtinimada Soomaaliya 2020-2021, taas oo suurtagal ka dhigi karta in ay qalqal geliso damaca madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu doonayaa in 4 sano dheeraad ah dib loo doorto, Khayrana uu sidaasi u hoos joogo amaba uu iska tuuro kuna bedelo nin kale, halka ra'iisul wasaare Khayrana uu doonaya in uu ka hoos baxo Farmaajo iskuna taaga xilka ugu sarreeya dalka, waana wax uu xaq u leeyahay maadaama uu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Balse Khayre wuxuu cadaadis weyn kala kulmayaa Farmaajo iyo dowladda Qatar. Xitaa ra'iisul wasaare Khayre waxaa laga dhex waayey liiska madaxda xoogaga wadaniyiinta, waxaana isku koobay Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Sidoo kale shabakadda Sirta Media ayaa dhowaan waxay soo gudbisay in Farmaajo iyo Fahad ay awooddii Khayre xakameeyeen, lagana dhigay ra'iisul wasaare aan awood fulineed lahayn, balse haya xil sharafeed, meeshana ku jooga nidaamka awood qaybsiga ee 4.5. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya toogasho ay xalay kooxaha hubaysan ka geysteen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegaya in toogashada loo geysta macallin dhigi jiray dugsi Qur'aan, kaas oo si weyn looga yaqaanay magaaladaasi. Ila deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ay marxuumka dileen rag ku hubaysnaa bastoolado oo falka kadibna goobta isaga baxsaday. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambaysa dilka loo geystay macalinka la toogtay, balse saraakiisha ciidamada dowladda qaarkood ayaa bixiyay macluumaad sababta dilkaasi la xiriirta. Macluumaadka ayaa sheegaya in macalinku uu ka tirsanaan jiray kooxda Al-Shabaab, balse uu isaga baxay oo dugsigan uu furtay, sidaasina Shabaab ay u beegsadeen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dilka kadib ay halkaasi gaareen ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya, balse ma jirta ilaa ay hadda cid loo soo qabtay dhacdadaasi. Sidoo kale weli wax hadal ah kama soo bixin maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha amniga ee gobolka Shabeellaha Hoose. Afgooye ayaa waxaa inta badan ka dhaca falal lidi ku ah nabadgelyada, kuwaasoo u badan dilal qorshaysan oo qaarkooda ay fuliyaan dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaalo u dhexeeya ciidamada huwanta ah iyo Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Dagaaladan oo dhacay xalay saqdii dhexe ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weeraro saf ballaaran ah ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin gudaha degmadaasi. Ila deegaanka ayaa sheegay in dagaalada ay socdeen in muddo ah, islamarkaana la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Macadda ilaa iyo hadda khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaaladaasi iyo sidoo kale weerarada ka horreeyay intaba, hase yeeshee ciidanka dowladda ayaa la sheegay inay iska caabiyeen weerarada Al-Shabaab. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana ciidamada qaranka ay wadaan dhaqdhaqaaqyo cusub oo ay ku xaqiijinayaan amniga deegaankaasi. Al-Shabaab ayaa tan iyo markii la gudagalay bisha barakaysan ee Ramadaan sare u qaaday weerarada ay ka fuliso koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada qabsaday warar ku saabsan tacdiye ka dhana xuquuqda bini'aadamka oo lagu eedeeyey in ay geysanayaan maleeshiya daacad u ah guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar. Warar ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay baaritaano ku wada dhibaatooyinka halkaasi laga soo wariyey. Ila wareeje lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in guddi ka kooban agaasimayaal iyo mas'uuliyiin amni uu madaxweynaha faray in ay soo baaraan tacdiyada la sheegay in loo geystay muwaadiniinta ku nool degmadaasi. Guddigan oo aan warbaahinta lala wadaagin ayaa sidoo kale kaashan doona mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmada Dayniile ayaa lagu eedeeyey in xabsi lagu magacaabo Cusboole oo ku yaala gudaha degmadaasi uu dad badan ku marsiiyey ciqaab adag, islamarkaana ay hadda ku jiraan dad qoraalo soo dhiga akoonnada ay ku leeyihiin Facebooka. Warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay tabinaysay warar sheegaya in tacaddi xoog leh uu ka jira degmada Dayniile. Guddoomiyaha degmada Dayniile ee lagu eedeeyey dhibaatooyinkaasi marnaba kama hadlin eedaha loo jeediyey, inkastoo dad ku dhow amaba taageere ay baraha bulshada ku difaaceen. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Media.